Salaamu calaykum saaxiib yaal, mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo saadaalinta kulamada horyaalka Premier League. Waqti dheer oo kala maqneen waa soo laabanay. Asxaabta dhammaantiin soo dhawaada mar kale, farxada iyo tahay inaan mar kale is aragno. Waxbadana caawa isla shaqshaqi doonaa. Soo dhawaada Shamaq, Ibrahim, Arka, Ibrahim, soo dhawaada.
Waa dhownahay brother, maasida.
Waa dhownahay bro, waa mahadsan tahay. Waa lis waayay ayantan.
Asxaab isweysa waqtigaa kala geeyay.
Ah wallahi. Waaye waqti badan la kala maqnaa. Ramadaan isku dambeysay, hadda waa isku soo laabanay. Kolleyda kulamada ugu badan Premier League waxuu ku saari doonaa Champions League, waxaa ka dhigi doonaa kulan walba Premier League ka hadlaynana Champions League soo dhex gali doona, iyo sidoo kale kulamada horyaalka La Ligaha ayagana naftooda marka aan gali doono. Kulanka ugu horeeya haddaan ku bilaabno waa Arsenal oo xilli duhur ah soo dhaweyn doonta kooxdii Bournemouth ah. Bournemouth sanadkan waxa waaye darajooyinkeeda iska badan. Ninkii Areola ah Harun Barejo noqday 11-kii kul ugu dambeysay unbeaten waaye, toddoba ka mid ah barbaro galay, shantii kul ugu dambeysay barbaro galay. Sanadkan kulankii hore 3-2 Arsenal kusoo badisay, laakiin Arsenal xilli ciyaareedkii hore home away laga badiyey. Hadda Bournemouth ayaga waxa waaye Manchester United camal waaye, kubad 21 cisho banooni ma dhelin, ayagoo 21 maalin banooni ka maqan hadda kulankan ciyaari doonaan. Marka haddii aan kusoo laabano, waxa waaye gadaal u laabanayna maalmahan Arsenal oo xaaladda ku xumaatay, laba koob laga cirib tiray. Markii iska dambeysa waxaan anagoo ka hadlayna afar koob aan iska dambeysay. Marka FA Cup baa laga soo reebay, Carabao Cup finaalkii, Champions League hadda inkastoo hal lug ee semifinaalka ay kula jirto. Ibrahim, haddaan ku bilaabo, maxaa kulamadaas oo dhan haddaad isku cajiimtid, maxaa is leedahay Arsenal mentality ahaan oo kale iyo ma laga yaabaa isbedel inuu dhaca? Sidoo kale Arteta kale waxaa leeyahay waayihiisa Premier League bisha April oo kale hadda iyo March, bilaha oo macnaha ugu dhib qabo markii percentage loo fiiriyo waayihiisa inta hadda uu joogo. April aa ugu sii xun, March ku xigta, marka labada bilood oo ku dhib qabo hadda koleyta Premier League. Laakiin waxa waa meel fiican u socota, afar kun oo socda badiyey. Kulanka haddoo badiyo seasonka markii saddexaad ay noqon doontaa shan kulan isku xigta Arsenal ay badiso. Laakiin FA Cup-kii laga soo reebay Southampton iyo Carabao Cup finaalka, kulankii Carabao Cup wax badan laga hadlay. Maxaa is leedahay?
Niyo, waa mahadsantaha. Horta waxaa waaye muddo iskeen dambeysay hadda ciyaarihii meel wax laga kala falanqeeya ma laha xitaa. Waxaa waaye waxyaabo badanaa soo dhacay intaan is arkin. Sida aad sheegtayba, markii iskeen dambeysay waxay ahayd mar aan ka fikireyne afar koob Arsenal ma qaadi kartaa iyo waxyaabahaas. Hadda laakiin xisaabta waa soo jartay, afartii koob waxaa hartay laba koob waa soo hartay. Haddii aa u laaban oo kale ciyaartii Carabao Cupkii oo Arsenal ay ka qaaday Man City, I think taasaa umaleynaya yani inay tahay midda Arsenal ay yani xanuunka dareemi doonto, maadaama ciyaar final ay soo gaartay ay tahay 90 minute lee kaa xigtay inaad koob qaadid, maadaama Arsenal hadda aysan muddo wax koob qaadin. Weliba koobkan Carabao Cupka Arsenal muddo dheer ay ugu dambeysay inay ku guuleystaan. Meeshaas waxaa is leedahay waa fursad Arsenal ay lumisay oo kale inay ciyaartaas qaadi waayaan, koobka inay qaadi waayaan marka hore. Marka xigtana bandhig ay soo bandhigeenna bandhig fiican meen ciyaarta finaalka. Haddii aa fiirsatay, dabcan waa fiirsatay sidaa ogahayba. Bandhigana wuxuu ka liitay waxay ahayd in Arsenal aysan u ciyaarinba sida in ciyaarta final ay ahayd oo kale. From the first minute ciyaarta inta u horeysay Arsenal fiicnaatay oo ay fiicneedoo hal mar chance heleen Havertz, waxyaaba saas ah. Kadib wixii ka dambeeyena waxaa u malaysaa Arsenal inaysan ciyaarta dib ugu soo laabaninba, ayagoo ay ka go'an tahay inay koob qaadaan ama ay xitaa ay koob u dagaalamaan oo kale. Waxyaabaha hadalhaynta inta badan dhaliina waa aragteen waxay ahayd qaabka Arsenal boniga Man City raacashada loogu sameeyey oo xal ay u heli waayeen inay boniga soo baasaan. Waa tii waxaan Guardiola afar nin oo hortaagan difaacyada Arsenal uu keenay, kadibna ay ku adkaatay boorteeriga Arsenal iyo difaacyadooduba inay kubadda dhexda soo gaarsiiyaan. Marka in ciyaarta saas ay u dhacday, Arsenalna ee falcelinka sameyn weysa taas, weliba qaybta hore iyadoo qayb kamid ah saas ay sameynaysa Man City, qaybta dambe saas ay kusoo celiyeen, haddana inaysan xal u keenin Arsenal, waxaa la dhihi karaa waxyaabaha liita ee soo bandhigtay ciyaartaas ayay kamid ahayd. Iyo sidoo kaleba in ciyaartoyda rabitaan iyo dhiiranaan iyo energy iyo waxaan loo baahnayn, waxaan looga baahnayn ciyaar final oo kale inay soo bandhigeenna, wax kaloo waxay ahayd oo worrying ah. Marka koobkaas inaa Arsenal laga qaaday waxaa waaye wax oo yacni aan fiicnayn runtii, sababtoo ah finalki marka lasoo gaaro ama meelaha ugu dambeyso waxyaaba Arsenal ay ku dhiban tahay inay ka gudubto waay. Marka koobkaas oo kale haddii Arsenal qaadi lahayd, waxay noqon lahayd tilaabo koowaad ee u qaadayaan xagga inay xariiqanta ugu dambeysa ay gudbaan, sida horyaalka inay qaadaan oo kale. Meelaha ugu dambeeya markii lasoo gaaro, sanadii u dambeeyay waa tii ay u suurtageli weysay semi finalkii Champions League sanadka hore ay imaadeen oo kale, sanadka hadda mar kale Champions League inay qaadaan ama ay meel fiican gaaraan ay rabaan. Marka meelahaas oo kale inaad gaartid oo line-ka ugu dambeeya inaad gudubtid, bilaab fiican u ahaan lahayd haddii horyaalka, haddii koobkaas aan qaadi lahayn oo kale, laakiinse ma aysan dhicin. Intaas kadibna waxaa dhacday in haddana mar kale koobkii
Inta kulankaas ku gudbin, Waxaan rabaa in su-aalkaa weydiiyo. Dad qaar waxay leeyihiin way soo socotay oo kulamadii kori Arsenal hiray saarneed, qaabkay ku badinaysay iyadoo aan bandhig jirin ay badinaysay. So marka taasoo kale sustainable maaha. Kulankii Brighton oo kale qaabka badisay, Everton oo kale last minute goal timid. Marka wax soo socday ahaa inay laleeyahay way soo daahday la keliya maana. Marka misleedahay marka wax oo manaha waddada kusoo jira inay tahay hadda oo la arkay?
Wallaahi niyahow, wax wadada kusoo jiray waaye markii loo fiiriyo ciyaarta Brighton oo kale waa la dhihi karaa, laakiin markaa overall u fiirisid Arsenal markii ugu dambeysay hadda ciyaartaas wixii ka horreeyay ee dhibco lumisa waxay ahayd kulankii oo Wolves ay ahayd, oo maxaa la dhahay Arsenal ay bareejada la gelaysa. Marka kadib waa tii falcelin si fiican ay sameysay, waa tii Tottenham ay ka badiyeen, Chelsea haddana ku xijiyeen, waxay ka badiyeen maxaa la dhahay Brighton away ay ka badiyeen, Everton mar kale ku xigtay. Marka falcelinta Arsenal ay sameynaysa dhinaca Premier League waa fiicnaa dhihi kartaa. Haddii kulamada qaar xitaa kulanka Brighton oo kale ay waqti lumis badan ay sameeyeen Arsenal oo dhibco ay ku qaateen, kulankii Everton xitaa goolasha la soo daahay ma ahane bandhiga aad u fiicnaa. Haddii haddaa fiirsatay ciyaartaas oo kale, Eze waxaa umaleynaya ciyaari ugu fiicnaa Arsenal u qaatay ahayd kulankii Everton, inkastoo kulankii Leverkusen xitaa ciyaar fiican u qaatay, gool u dhaliyay, haddana dhaawac uu kasoo gaaray meeshaas. Marka ciyaartii Brighton keliya la dhihi karaa bandhig waa xumaay oo hadeertaan Arsenal Man City dhibaato ay ugu noqotay ciyaartaas, laakiinse wax soo socday oo dhowr kulan hadda aan arkayna Arsenal bandhigeeda xumaa ani inay jirta ma umaleyna wixii kulmadaas ka horeeyay micnaha maybe haddii gaal loo sii laabanayo ma sheegin. Adii un ciyaartaas finalka in laga qaaday Arsenal ko ayaa horta xumaanta ugu horeysa iyo xanuunka ugu weyn ah, iyo in bandhigooda uusan ahayn uu ahaan waayay kulankaas bandhiga loogu talagalay ciyaar final oo kale, oo dagaalan badan aysan ka muuqanin ciyaartooyda marka laga fiiriyay iyo rabitaan badan aysan muujinin. Dhinaca macalinkana inuu xal u heli waayey bonigan gaal laga soo dhisi waayey Arsenal ciyaarta 90 ay ku dhamaysteen ayagoo hal mar xitaa boni aan gaal ka soo baasin. Ciyaartooyda mayaa ayada iskale oo ayaga ma awoodi waayey inay boni gaal ka soo bilaabaan? Nimanka qadka dhex Arsenal ciyaaraya Declan Rice iyo Zubimendi oo kale iyo sababta ugu qaadata maxay tahay in hal mar xitaa boni gaal ay ka keeni waayaan? Difaacyada Arsenal sidoo kale inay boni soo baasi waayaan maxaa dhacay? Macalinka naftigiis muxuu isku dayo sameeyey xartaas oo ku xaliyo? Meelahaas oo kale su'aal waa laga keeni karaa iyo inay koobka qaadi waayeen, laakiinse markaa u fiirsatay inuu koobka koob Carabao Cup le u yahay, yani wax big deal eh maaha. Sidoo kale xitaa macalinka Arsenal Arteta waxaa kaloo eedeyn karaa xitaa Kepa inuu ciyaarta kusoo bilaabo ma ahayd oo kale, maadaama Raya uu fadhiyay goolhayiisa fiicnaa, muxuu ku doortay inuu Kepa uu kusoo bilaabo ciyaar final oo kale ah, inkastoo hadda asaga uu leeyahay maadaama ninkan uu soo ciyaarayay kulamadii ka horeeyay oo dhanba finalka inaa fadhiisay micnaha cadaalad darre noqon lahayd. Laakiinse hal shaqas inaa fiirisid cadaalad darradiisa waxaa ka muhiimsan inaa fiirisid taageerayaasha Arsenal iyo malaayiinta cadaalad darrada ku samaynaysid micnaha, maadaama aad ciyaaryahanka ugu fiican garoonka aadan soo gelinaynin. Marka hal qof aa u fiirisa cadaalad, laakiin anagii dadka koobka inay qaadaan arabaan cadaalad ma u sameynin marka.
Laakiin sheekadaas cadaalad darrada waxaan fahmi waaya, inkastoo qof oo macnaha outfieldka ah iyo Portero aysan isku mid ahayn oo ciyaartooydan kale jaanisyo badan ay helayaan, laakiin ciyaartooy badan waxaa jirta oo kulamada kale soo ciyaarayay oo final kala fariisiyey oo 10 qof kale lineupkiisa ugu adag haddaa kusoo gashay goalkeeperka muxuu dhama? Aniga macnaha fikirkaas waa fahmi waaye. Haddii aad goalkeeperka aaminsantahay inuu khatar yahay, u daa markaas oo kale. Laakiin haddii goalkeeperka aad dhehaysid leniyo ninka intaasaa soo gaarsiiyey waxa kuma samayn karaa amniijaba macnaha ka imaanaya, taas oo ani micnaha kuma raacsani oo maxaa la dhahaa 11-kaaga ugu fiican.
Waa iska sheeko muddo soo socoto waa macnaha goolahayaha hadduu mar meeshaan kusoo gaarsiiyo ha ciyaaro kale. Hadda Man City xitaa waa sameeyeen hadda Donnarumma oo line upkooda koowaad ah James Trafford ka doorbideen inay goosha u daayaan, laakiinse ayaga waxaa dhihi kartaaba niman awoodo waa micnaha inay u daayaan.
Trafford kooda koowaad uu ahaa, laakiin asaga xataa betrayal lagu sameeyey maahane, seasonkay kusoo gali rabeenba as number one keeper. Midda kale Kepa
Laakiin xil ciyaareedkan ma noqonin maahano macnaha Donnarumma katan
Kepa waxaa laga yaabaa in waxyaalaha lagu keenay Arsenal ee tahay in cup games oo kale loo ballan qaaday oo kale. Marka haddaa adiga ballanqaad sameysay, inaa analgaraysid waa ballanqaadkaas aa fulisid waa mafaham. Marka wax laakiin fiican ma ahayn, anu waa kasoo horjeeda.
Shama, marka hadda marka u fiirisid koobka laga qaaday psychology ahaan iyo koobka laga qaaday yaa dhibaato badan? Psychology ahaan in laga yaabo dhibaato kasoo gaarto oo hadda horyaalka ay saameyso kale.
Wallahi ani fiiri, carabka hadda inta ugu badan ka hadlay, yes, final markaa imaatid ama quarter final inaa ka baxdid oo kale oo lagaa ciribtiro waa xanuunkeeday leedahay. Laakiin seasonka marka uu bilaabanayay, I don't think inay Carabao Cup iyo FA Cup ay ku jireen meelaha ugu sareeya priority-ga ee Arsenal inay ku jireen ma filayo. Oo hadday qaadaan iyo hadday qaadeenba labadaba waa wax oo isna dee big deal. Laakiin xanuun waa in finalka ii sheeg ciyaarta ugu dambeysa laga qaado. Laakiin hadda contextigaasaa ku xeereysanba oo haddii Arsenal hadda with full squad hadda matalan ninkan David Raya oo kale Markuu gadaal dheelayo iyo markuusan dheelayn, Arsenal labay kala tahay, laba koox oo kala duwanay kala tahay. Macnaha marna waa kooxda ugu fiican presska jebin karta oo banoon soo bilaabi karta. Markuu ka maqan yahane waaba aragnaa hadda iyo qalqalkii ka muuqda iyo inaysan full 90 minutes aysan soo bilaabi waayeen. Marka contextigaas la saaro, maskaxiyan inay u saameyn karto ma u maleynayo. Ciyaarta hadda soo socotana ciyaar tan ka bedelanay noqon doontaa, maadaama David Raya uu dheelayo kulanka Itixaad.
Kulleyd hadda
Problemka koobka in laga qaaday ad Arsenal iyo bandhiga ay soo bandhigayaan leen ma ahaye. Hadda Carabao Cup Arsenal haddii laga qaaday wax hadda oo
Macnaha bandhigaas Bandhigaas full squad with Raya iyo number 10 yaashii oo teamka oo kale ama Odegaard ama Eze oo kale, whatever, hadday ku joogi lahaayeen oo kale, saasna ay usoo bandhigeen oo kale, markaas waxaa la dhihi lahaa yes, psychologically dhibaato xoogan ay gaarsiin kartaa oo maskaxiyan u dhaawici kartaa.
maaha micnaa.
Laakiin hadda everybody knows, even xataa not only soo bilaabista banooniga iyo overall gameka saameynta ku yeeshay Kepa, qaladaad oo asaga shakhsiyan uu sameeyaa jirto oo like unforgivable eh.
Goolka koowaad oo kale hadda Kepa banooniga si u fakata oo kale oo qalad uu yeeshto oo kale naftigeeda waxay ahayd macnaha qalad shakhsi u sameeyey. Laakiin se waxay ahaataba si guud Arsenal hadda Kepa keligiisa ma ahayn, laakiin si guud Arsenal ciyaarta dhan ciyaar fiican hadda oo lagu qanco koob lagu qaadi karo ma aysan soo bandhigin. Markii runta laga hadlo, Man City sida u ciyaareen, weliba qaybta dambe ciyaarta markaa fiirisid intay goolasha ay dhalinayeen, waa u qalmiyeen inay koobka qaadaan ade.
Hani dhibaato ugu weyn hadda Arteta kulankaas manaha marka Bortieri laga soo tago waxay tahay wave after wave soo saarna. Marka u fiiriso 30 daqiiqo ilaa iyo 60 daqiiqo, 15 daqiiqo ugu dambeysa oo half time hore ilaa iyo midkan oo kale 20 daqiiqo ugu horeysa oo kale, marka gool inay soo socoto waa la dareemaya. Laakiin waxaa laga yaabaa intaas dhan inuu iska fiirsanayo oo ciyaarta oo macnaha oo iyadoo lagu soo socdo uusan isbeddel sameyn, isbeddel tactic ama wax uusan sameynin oo ciyaarta oo shib iskaga dhahay. Taasaa xoogaa worrying ah haddii dhow kale kugu dhacdo.
Goolkii labaad laakiin wuxuu nasiib xumo ku lahaa markii goolka koowaad la dhaliyey iyo goolka labaad horta wax yar daqiiqad bisaa u dhexeeyey. Bedelka soo taagan yahay haddana ciyaartoyda uu keeni rabane goolkii labaadaa dhashtayba. Marka waxaa waaye isbedelku waa ka gaari waaye, waa laga gaarsiiyey.
Hadda
Taas kadib ciyaarta Southampton oo kale hadda FA Cup Arsenal ay kale laftigeeda xitaa ciyaar kaloo ayadan hadda Arsenal inay koobka ka hartale aan dhibaato loo arkayaa ma ahna oo fursad ay u haysato maybe inay koobka meel fiican ka gaarto oo kale ama semifinalka ay u gudbaan oo kale, maadaama jid fiican ay haysteen hadda Southampton meel la ciyaarayeen quarter finalka. Fursad waxay eedan semifinalka ay gaari karaan, Wembley mar kale ay ku laaban karaan. Fursadaasay marka dayaceen hadda meeshaan la dhihi karaa Arsenal, maadaama ay chance u haysatay Southampton koox hadda Serie B ka ciyaarta tahay, inkastoo form fiican ay ku jireen. Haddana markaa fiirisata bandhiga Arsenal ay soo bandhigtay ciyaarta Southampton oo kale, hadda bandhig maanta worrying laga qaadayo miya oo micnaha la dhahay Arsenal hadda qaab xun u dheeshay Southampton ma ka badisay, wax oo maxaa la dhahay oo unforgivable samaysan ma dhihi karaa, iyadoo weliba Arsenal ciyaartaas tiimka kooxda labaad camal ay dheelaayeen, weliba haddana qalaad mar kale ay dhaceen oo hadda goolka Ben White oo koowaad madax la gafoo kale iyo goolkii labaad oo kale, waxyaaba Arsenal aysan samayn jirnay kamid tahay Boni in intuu controlo kadib loo soo celiyo boxka dhexdiisa afar nin shan nin taagan tahay inuu Boni nin ka dhaliyo. Marka wixii horta hal mar iska daba imaaday, maadaama koobkii la qaaday Carabao Cup, haddana kulanka ku xigay ayna qaatay in kulan oo koob laga reebayo iyo afartii koob aan qaadayna sheekada suuqa ka jirtay iyo xisaabiyaha isku soo marka isku soo aaday iyo laba koob meesha ka baxday. Laakiin reality marka loo laabtay, micnaha hadda Arsenal fans annaga hadda Arsenal hadda ani taageera dabcan, yani niyaddeeda aan hal mar ma ku jirin micnaha Arsenal afar koob ay qaadi doontaa markii kaftanka iyo sheekadii laga tagay. Hadda ka horna maraa meeshaan isku weydiinay xitaa aan maleynayaa shamaaqaan weydiiya Arsenal horyaalka hadday qaadayso maxay kale ku dari kartaa? Markaas waxaan ahay reality waxay noqon kartaa le inay Carabao Cup maybe ku daraan maadaama finalka markaas ay joogeen. Laakiin hadda koob kaloo Arsenal markaas loo saadaalin kari inay qaadi karto iyo inay u cadcaddahay xitaa marka horyaalka laga soo tago ma jirto. Hadda haddii la dhahana Arsenal labada koob kale xitaa aysan qaadin, xitaa Champions League xitaa haddii lasoo reebo kale ama Champions League xitaa laga qaado, Premier League bis ay qaadi doonaan haddii la dhaha xitaa. I don't think hadda taageer Arsenal oo ka murmi doono inuu jiri doono inay Premier League aan qaadno.
Big big
Laakiin waxaa ku minaha qaabka oo lagu reebayo hadda mar meesha imaatid oo chance oo finaalka waa joogtay, quarter final aad joogtaa, maxaa la fixtureskaaga waxaa fixture fiican haysa Southampton inay ku reebto kale xogaa mentality aniga xogaa Arteta waxaan ku haystaa mataqaana mar walba alaabtan u dhahaayo beautiful things soo socda, beautiful things soo socda. Ciyaartoyda micnaha sida dad yiris camal mar walba oo loo dhowraayo, marar qaarkii su'aalo ma loo weydiin kara miya? Maxaa la dhahay mar kastaba markay dhacdo.
Waaba ka hadalna hadda, waxaan ku dhahay koobka Arsenal in laga qaado eedeyna ku leedahay maadaama fursad ay u haysato koob inay qaado. Sidoo kale Southampton inay ku reebto kale eedana eedeyn kale waa maadaama fursad kale u haysatay inaad semifinal ku gaartid Wembley mar kale aad ku booqatid koox yar oo aad ku aaday chance laguu siiyey. Yani waa eedeyn jirto waaye oo valid ah waaye. Laakiinse Arsenal afar koob maxay u qaadi weysa micnaha haddii la dhaha ka hadlaya oo kale?
Reality ma ahayn micnaha Arsenal in afar koob qaadiyo wax u dhow xitaa.
Ama afar koob waa waxaas adag waa inaa aad samaysid, laakiin micnaha xoogaa chance-ka xoogaa micnaha wuu jira, at least xitaa inaa usii dhawaatid oo kale Southampton haddii xitaa marka Southampton ay ku reebayso oo kale, haddii ciyaartoyda oo inkastoo xaaladda ay kusoo aaday horto oo had marka international laga soo laabtay Arsenal, ciyaartoy badan international laga soo celiyay, dadka inta ugu badan waxay umaleynayaan in Arteta wax iska wadi tahay, laakiin Arsenal waxaa leeyahay kulamadii ugu dambeeyey ilaa horyaalka ilaa iyo finaalka oo kale ciyaartoy badan waxaa jirtay macnaha red zone-ka joogay ayagoo dhelaya xitaa, laakiin aan micnaha fit een caafimaad qabin. Marka waxyaaba noocaas oo kale iska soo badan waa jireen, laakiin haddana at the same time kulanka Southampton hadda saa sheegtay bandhiga ma xumaan dhahday, laakiin bandhiga waxaa xumaa dhanka micnaha Southampton laba bal markaas ku dhufsato gooshiin waa joogtay oo counter attack waxaa malaysa in aad u micnaha teeda kale yarkan Norgaard awlan waxaa dhihi jirnay ninka Arteta mu dhelsiiyey, laakiin kulamada high intensity inuu ka bixi karnaa muuqata ma aqaan firaaq iyo malaa tartiib nin oday ah camal aa loo soconaa.
Ani midaan fahmo horta, midaan fahmo waxay tahay macallin haddaa aragtib qof bench oo ku hayo uusan ciyaarsiinaynin, damiin leh kaas.
Laakiin macallimiinta mararka qaar iska dhiganaa jirta.
Maya. Ani hadda mara waxuu doogi jiray Chiesa uu doogi jiray damiino ahaa. Mara waxaan dhihi jiray mid oo Chelsea ka tagaya portieriga magaciisa muxuu ahaa hadda bonus ma joogo?
Petrovic.
Petrovic maala keen, Sanchez ka maala fadhiisiyo, damiin kale waa isagane. Hadda maalin mid waxaan dhihi jiray Ben White maala keenanayo inta kan timber waa daalay, damiin kale waa isagane. Norgaard kana maala keenanayo, isagana damiin kale waa.
Ben White, I don't think inuu hadda
Waa ogyahay male bara waa ka dhamaatay, ha iska baxo.
Ma laakiin Carab, ani midaan ma ku raacsan. Waxa ugu raacsaneena waxay tahay, horta mid waa jirtaa, macallimiinta badanaa dad waxaa jiraan oo training aysan ka helin oo macnaha ayaga waxay ka rabaan aan laga arkaynin si kasta ay u fiican yihiin xataa. Laakiin haddana hadda Norgaard iyo Ben White iyo ani waxaa xoogaa dhihi karaa meelihii laga rabay in Arsenal laga soo geliyo Arteta asaa ka soo gelin waayo. Macnaha ilaa xilligan hadda seasonka dhammaad waa already dad xilligan le loo baahday, markii loo baahnaana la keenay wax ma kuu taraya. Laakiin waxaa la rabaa marka barwaaqada jirto qofkaan inaa game time siisid, aa kusoo dhex karisid marka wax walba toosan yihiin, si hadhow marka ugu baahdid ay wax walba qaloocdaan aa ugu baxsatid. Laakiin hal mar seasonka dhammaaro April aa kulan kugu soo tuuraa 100% igu dheel, wax adag waa.
Ha, mid kale midaan hadda
Kulan oo kulan laakiin intensity weyn ah ma aha Southampton oo kale hadda waxba ka qaban karin haddii Premier League maxaa sheegi kartaa micnaha masdii la
soo dhisinaya ninkaa maho mala yani waqti fiican maalmihii Arsenal badinaysay ciyaaro badanaa la rabay maalin 30 la keeno, maalin xataa lagu soo bilaabo hadduu xumaado la cuno. Geemam waxaa iska jira Premier League yar yar oo Imaaraats lagu ciyaarayo oo kale aan la fahmayn la dhex gelin karin.
Definitely.
Uu red zone jooga la sheegay hadda Arsenal fiir season bilawgiisa waxyaabaha qof walba uu ku ammaanayay oo xataa suuqeeda ayadoo aan superstars keensanin maxaa loo ammaanayay? Yani in ciyaaryahan ciyaaryahan uu u fadhiyey. Haddii marka ciyaaryahanadii fadhiyey oo boos dhan la siinin oo kuwii jooga la daaliyey, kuwii fadhiyeen wax makuu sameynaya? Historical waa soo aragnay dad fiifiicana aragnay xataa oo markii loo baahdo lagu baaxsan waayo. Waxaa keenaysa waxa waaye ciyaaryahanka haddaa neeftiisa dhisi weysay iyo kalsoonidiisa intii kooxda weli fresh tahay oo dadka dhan neeftooda siman tahay, hadhow haddaa gadaal ugu baahatid ciyaaryahankaas 100% maku siinayo. Wax jiro waa oo fadhiyo.
Horta managementiga point jira waaye. Aad Arteta sanadkan waxyaaba badan oo management ku saabsanaa ka hadalnay, laakiinse qodobka guud ani aan sheegaya waxay tahay ciyaarahan bench ku jira daa aragtibo oo booskiisa qof aan lu bedelaynin soo bilay jirta, micnaha bench ma iska fadhiyo qofkaas.
Hadda fiiri managementigaas maareyntaas ciyaartoyda ku keenay. Waxaa hadda arkayay in Declan Rice 67 game uu hadda sii marayo. Sidii sportiskana dadka khubarada sportiska waxay dhahaan ciyaartoyda professionalka 50 ilaa iyo 60 game ka badan sanadka ma dheeli karo oo geemam ah caafimaadkiisa iyo performancegiisa.
Oo maxaa?
Ya 67 game oo hadda sii maraya umaleynaa.
47 leh.
Meeqa waay? 47 miya?
47, 67 Arsenal ma ciyaran.
Ha, okay, 47 game, laakiin markii by the time oo uu seasonka sii dhamaanayo umaleynaya ay ku dareen, waxay ka hadlayeen markaas World Cupka markuu sii aadayo oo kale in uu dhaafayo projectionkaas ah 50 ilaa iyo 60 game inuu kor usii dhaafayo. Marka World Cupkay ka hadlayeen sax waay. Marka waad dareemi kartaa hadda Declan Rice oo kale yaa u fadhiisinaya? You can't one minute ma fadhiisin kartid, ma soo bedeli kartid xataa.
Laakiin Declan Rice seasonkan
Kama aragtidaa jiro.
Laakiin si kasta tahayna Declan Rice seasonkan si aa loo ilaaliyo hadda koobabka maxalliga Chelsea markii laga reebo kale lama dheelsiinaynin. Champions League oo kale hadda magiisa 11 kulan Arsenal dheesh, afar kulan kamid ah lama dheelsiin. Horyaalka xoogaa dhiig laga keeno, horyaalka 32da kulan, 31da kulan, 30 kulan oo ciyaaray, laakiin inta kale xoogaa waxaa malaysaa
Horyaalkana waqti hadda aad dhigi karti maanta Norgaard hala keen, Rice hala fadhiisii ma jirtaa micnaha?
Horyaalkan kuwii oo fiicnaa waxaan ku laanahay.
Marka Norgaard haddii meesha aad keentid, hadhowta Arteta anaga inta fadhiisan waxaa leenahay Rice maxaa loo fadhiisiyey macnaha. Marka brother, waa dhiman kartaa leedahay Rice markino koob adduunka xitaa haseega dooro, we don't care, brother. Horyaalka laga soo qabo.
U baahnido booskiisa inaa qof gelisid, ma u baahnido.
Pointigiisa.
Ilaa waa ku dhimanaa, waa soconayna.
Pointiga arka, laakiin wuu saxan yahay in ciyaartooyda haddaa rabtid inuu wax kuu qabto, inaa minutes fiican soo aasiisid waa confidencegiisa.
Haddana marka la wada faraxsan yahay oo wax kasta easy yihiin, markaas kalsoonidiisna waa la dhisaa, neeftiisana waa la dhisaa. Hadhow marka nin isku kalsoona ku imaanayo, laakiin out of nowhere iyadoo April la marayo soo istaag haddaa qof dhahdid.
Hadda Pep oo kale sababaha oo bilaha ugu dambeeya u shaqeysta waxay tahay Pep macnaa hal line up ma jirto. Ciyaartoy waxaa is arkaysaa oo line up ahaa maalmaha la iska fariisanaya, mid kale haddana is dheelaa, maalmaha la fariisanaya. Marka ciyaartoydiisa inta ugu badanba minutes badan waa helaa season inta lagu jiro. Marka ciyaartoy waxaa wada dheelaya oo seasonkooda inta ugu badan 20, macnaha 15 kulan, 22 kulan oo wada dhedheelo dhan. Marka inta ugu dambeysa mar walba fiiri rekoorkiisa markii March iyo April aad u fiican yahay, waxaa percentage oo macnaha ugu badanaysa waxyaabaha waxoogaa ku xisban. Marka Artetana hadda Declan Rice seasonka dambe waxa uu boqoyaa wadadii Havertz iyo Ben White oo kale inuu maro. Havertz iyo Ben White kan awalba Arteta ka dhigay mugtahay si loo dheelisiinayo, loo dheelisiinayo, loo dheelisiinayo, dhiiga laga keenay.
Saka xataa ku dar, Saka.
Isaak xitaa dadkan hadda saddexdan hadda dhaawaclaha noqday, hal sano ka hor dhaawac ma jirin. Injurigooda labadii sano ugu dambeysay ayay noqdeen isteelay noqdeen.
Saka perfect example ba hadda Saakii aan naqaano ma aan meesha u joogo.
Saka banooniga dhan ka dhumabo haddaa farta saadheed meeqa waa haddaa labo ku dhaha. Wax uu kala bixin karo malaha.
Dhibaato waa markaa xoogaa.
Wax dhan fiiri, Arsenal keliyana ma Saka saas muu gelinay, even England xataa waa qeybay ka tahay dhibaatadiisa, ma faham.
Hadda Tuchelkaana fiican xoogaa ciyaartooyda ilaalina, kuwii hore waxaad shaqadii sameeyeen. Tuchel xoogaa waxaa maynaa kooxo weyn oo soo maamula dhibaatada u geeno. Marka hadda Arsenal ninkii Arteta wada hadal hadda la furtay, contract cusub hadda laga saxiixi rabaa, contractiisa hal sana ka dhiman. Maxaa idinla tahay idinka?
Hal sana bisle maa ka dhimanbo, bismillah, waqti maalin Wuxuu contract cusub saxiixaya goormoo dhamaaday macnaha?
Hal sana.
Hadda waxaa qiyaasteen oo macalinka 2 sano iyo 3 sano ka badan ma la siinayo. Chelsea United waxaas lacag looga cune. Hadda xariifka oo juqraafiga haddii Chelsea buriso 6 sano soo socoto, waxa waaye Maraykanka soo degi kara xataa.
Wallahi
Ani laakiin waxaa qabaa seasonka inay manaha suga hadda maanta oo kale sheekada hadda lasoo bixi ma aqa qof kusoo dhiibay ciyaartoyda qaar oo kale xataa in suuq la dhigaa oo kale xilliga anagoo dagaal ku jirno oo ran in lagu jiro arrintan in oo macnaha rumarkan la bilaabo aniga waa dhibaataan u arkaaba.
Niyo arrinta oo
Bournemouth ka waran waa Imaaraat Simaneed, maxaad leedihiin?
Yaa.
Bournemouth.
Bournemouth waxa hadal aan akrinayna daraad waxay ahayd Arsenal soddon iyo gameka 32aad homekeeda Premier League inay ku badiso waxa ugu dambeysay 2020-ka. Tan iyo markaas afar jeer ay ku ciyaartay, hal kulan xataa ma ku badanin.
Bournemouth waa ugelinaa, laakiin saxiixan haddaa si quick ah aan ugu wada hadalno, ani ahaan waxaa qabaa niyo, haddaa xasuustaan season markuu bilaabanayay Arsenal in Arteta contract la siiyey, inaan la siin, in Arsenal laga diro, inaan laga dirin, context macnaha sheekada markaa seasonka ee ku dhammaato igu xirneed. Matalan hadda seasonka sagaal dhibcood horyaal ku hogaaminayaa, Champions League quarter final oo maxaa la lahaa semi final oo sii socdaa most probably. Marka meelaha u gaaro kale, late stages oo Champions League ka gaaro kale, semi final, final oo kale, horyaalkana oo ii sheegeen worst case scenario ka hadlaa haddii asagoo dagaalama laga qaado kale, I think he deserves it, laakiin with one condition ani ahaan, in kubaddii uu ku qaadi waaye hadda kubaddan aan maxaa la lahaa lagu raaxaysanaynin, hadduu koob ku waayo inuu seasonka dambe kubaddan bedelo. Laakiin maxaa la lahaa anigu waa qabaa in oo contract kale lasii siiyo, waa qabaa ani ahaan.
Haddii horyaalkan uu bottle gareeyo xataa, maxaa aaminsantahay waqti loogu
Hadduu koob qaadi
Haddii Horyaalka bottle gareynta kale ah, haddii horyaal maxaa la lahaa mathalan one minute goal difference something oo saas camala kii oo hadda seasonka hore oo kale oo Liverpool oo kale dhibcahaas oo kale may, laakiin haddii horyaal oo neck to neck ah, Champions League oo kale final oo kale.
diraa?
Ka dhimaano todoba kulan.
May Hadda todoba kulan ayadoo ka dhimanta aad todoba sagaal dhibic ku hogaaminaysa, lix le xataa.
Toddoba kulan maaha, waxaa waaye lix kulan waa lix, 6 points waa six points is just two games swing oo adi kooxda aad la tartamaysidna ay ku dhiman tahay. Marka this is football, wax walbaa dhici kara, 6 points ma fahamtid? Laakiin markaas saas ku leeyahay ma ka wada ani 100% waxaa aaminsanahay in horyaalkan ay Arsenal ay qaadayso, shaki ma iiga jiro.
Laakiin football waa wax walba hadduu dhaco. Macnaha waxaa ka hadlaa Arteta iyo meesha ka taaganaya, mogtahay, heshiiskiisa.
Anaa haddii horyaalka waxaa aaminsan tahay horyaalka laga qaaday xitaa in oo macnaha contractiisa la siiyo.
Horyaalka haddii uusan bottling, hadduusan dhicin capitulation, hadduusan dhicin.
May bottling lewa, qaab walba haddii lacal Arsenal qaab walba ku yimaado bottling lewa.
Mayde, bottling waxaa ka wadaa next seven games haddii afar kulan camal laga badiyo, laba kulan bareejo uu galo kale, taasoo kale he has to go, ma fahamti? Waxa ka hadlaya taas waaye de sheekada uu ku dhamaana. Laakiin haddii horyaal oo laiska daba dhow yaho kale oo inta waxaa football kusoo arki jirnay Champions League oo kale ilaa final hadduu gaaro, something like that, oo ee dhacda the unfortunate, still waa qabaa an Arteta in chance la sii siiyey. Adinka waxaa aaminsantihiin?
Brene.
Horta contract in loo soo bandhigo wax xun maa micnaa, maadaama hal sana u dhiman tahay. Ani in wax badan u dhiman tahay umalaynayo, laakiin haddii hal sana la ee tahay already markii inaan wada hadalka bilaawna ku khasbanaa, sababtoo ah haddii sanadka dhamaadaba already waxaa waa sanadkiisa ugu dambeeya galayaa. Marka contract in loo soo bandhigay waa wax fiican waaye. Dabcan hadda Arteta macallimiinta adduunka ugu fiican mid kamid ah waa. Haddii hadda Arsenal Arteta ay haysato, micnaheedu waxaa waaye macallin fiican ay haysataa waa haddii contract cusub soo bandhigaan xitaa. Qodobka ah haddii horyaalka qaadi waayo oo kale maxaa dhacaya micnaha? Meeshan hadduu horyaalka qaadi waayo oo kale waxay noqon doontaa haddii another bottle lay noqonaysaa, sababtoo ah sagaal dhibcood, inkastoo Man City kulan baaqi u yahay, lix dhibcood ay noqon karto haddii kulankooda badiyaan Man City. Anagana aan isku dhimannahay, laakiin meeshu shamaq ka imaanayo waxaa waaye waa fahmi kartaa, maadaama lix dhibcood Man City haddii kaa badiso saddex dhibcood isku bedelaysaa. Marka saddex dhibcood haddii lagaa soo celiyo iyadoo lix kulan ama shan kulan dhiman tahay, wax big weyn eh miyaa micnaha oo nin shaqada loogu buri miyaa oo bottling waa la dhihi karo, mise wax oo normal camal la qaadan karo haddii ay dhacdo? Waa micnaha in case ay dhacdo le micnaha. Hadda aniga xitaa hadda shamaqa la qaba inay dhici doonto ma umaleynayo Arsenal in meeshan waxay ka dambe horyaalka qaadi doonto aaminsanahay.
Hadday dhacdo hadday dhacdo Laakiin aan kala doonay hadday dhacdo idinka waxaa aaminsantahay inaysan bottling noqonin qaab walba ku
In case ay dhacdo. Yani ani hadda kuwa waxaan ku dhahay bottling la noqonaya aan ku dhahay, laakiin meesha shamaq ka imaanayo aan fahmi karaa aan ku dhahay. Meesha ka badan waxay tahay sagaal dhibcood saddex ka jar lix dhibcood waaye. Lix dhibcood dii Man City kaa badiso, saddex dhibcoodaa soo hartay. One game kun lagaa badiyo waa shan kun loo dhiman micnaha.
Maya, macnaha aniga mathematical ma dhici kartaa ka wada mathematical haddii dhacdo qaabka ku dhacdaba bottling maahno.
Yes.
Hadan markaa fiirisa Arsenal in saddex xiriira labaad soo gashay projectkan uu soo daba haddii Arteta uu cusbaan lahaa waa loo cafin kari lahaa, laakiin hadda hadday saan ku imaato.
Definition saas loo noqonayaa. Definition saas loo noqonayaa. May qeexitaanka saasay noqonaysaa, qeexitaanka saasay noqonaysaa, laakiinse asaga micnaha siduu dhaa waxay tahay haddii afar kun laga badiyo kale, haddii lixda kun u dhiman oo kale, micnaha waxa waaliya noqonaya, micnaha aan la aqbali karin micnaha. Laakiin haddii maanta saddex dhibcood laga keeno oo goal difference laga qaado kale, bottling keliya waaye, laakiinse the way you lost different waa, ma fahantay?
Ani waxaa qabaa maamulka hadda xilliga
Marka anigu haddii oo koobka oo deliver gareyn waayo, adiga meeshaa taagan tahay, he has to go, saasay ahayd.
Haddii kaas ahaa waa macnaha waxaa waaye inaa nasiibkeena kala raadsan lahayn noqonaya maano waa isku daalinay.
Horta inkastoo nin horta ninkan asaga history horta waa sameynaya hadda Arsenal oo semifinal hadda waa Champions League oo 3 sano jooga, sanad walba Champions League lug walba lug ka dambeeya horumar oo sameynaya. Sanadkiisa ugu aad quarter final, semifinal, hadda semifinal haddii kusii gudbo final haddoo tago xitaa oo Arsenal laga qaado, ani hadda dhibaato xitaa uma qabo. Laakiin horyaalkan haddii uu lumiyo ani ma umalaynaya markaas asaga xitaa aabayeelayn contract.
Xitaa maskaxiyan ha problem ku noqonaysaa baa maskaxiyan xitaa.
Teeda kale aniga waxaa iisii raacsan in case
Hadda ciyaartii Sporting oo kale Champions League lugta dambe inaa bismiya inaa soo baxeen camal may tahay bandhiga ciyaartaasna maxaa ka dhacdeen? Taas xitaa wax ma iska weydiin.
New away performance fiican oo ahaa oo macnaha Champions League loogu talagalay. Aniga Everton xitaa ugu qanacsanaa badin haddii si imaato bonus waaye. Marka aniga kaas dhib kuma qabo. Aniga haddii Everton ku maalay xitaa Sport waxaan aaminsanahay Imaaraadka ugu dilay.
Everton waa qaadan rabto macnaha, Everton waa qaadan rabto diyaar ah.
Markii loo eego carabo, markii loo eego in 17 games miya 16 games looga badin gurigooda.
15 15 saas.
Laba badin ma kuwii badinayeen.
Ha, kulamada dhan inay wada badiyeen, PSG oo kale meesha lagu soo cunay, qaabkay u dheelayeen marka
Hadda kulankii u dambeeyey saddex iyago lagu soo badiyey, shan kan baa ku sameeyeen. Koox sahla maaha Sport, waa fiican yihiin.
Laakiin saas aan kulanka daawanay Leverkusen, ayaga Leverkusen kurigeed ku dheelaynay, banooni nagu soo dhisaysay, bil upkeeda waa fiicnaa, waa nagu soo socdeen nimankan. Laakiin maba xitaa ma soo aadayn anaga inkastoo anagana aadayna banooni gadaal iskaga celinayna, laakiin dangerka markaa fiirisid Leverkusen ayaa ka danger badneed Sporting.
Anigo waxaa qabaa qaabka hadda approachka aan ku galnay, qaabkaas haddii aan ku socono oo kale, even xataa big teamska oo awayga, macnaha kulamada awayga, hadda haddii matalan Athletic soo baxdo kale ama Barcelona oo kale, qaabkaas haddii oo minimum damage oo kale gaadmadaas aan ku galno oo Emirates aan tayga usoo qaadno, sidaasaa ani aa qabaaba in oo.
Chancekeena ugu fiican aan ku
Bal horta lugtaan dambe aan kasoo baxna, boor taas waa ka tashan doonaa.
Mida soo raaco kare, in case Arteta haddii contracteen oo helo, soo gabagabeynaa next season, haddii horyaalka ayadoo la qaaday kasoo qaad, Arteta haddii uu kubaddan hadda uu dheelayo uu soo celiyo kale, markaas ani waxay noqon doontaa inaa groupkiina kusoo biiri doono.
Maxaa dhahde?
Let's assume inuu horyaalkan qaaday, kubaddan hadda uu ku qaado oo kale ha.
Qaadaya.
Inuu qaaday mise inuu qaadin?
Inuu qaaday, hadduu qaaday oo next season u imaado, hadduusan qaadin xataa, hadduusan qaadin ilaan uu feel garow moogtahay approachka hadda iyo qaabka qaab ciyaareedka uu dheelaa. Hadduu qaadane ma ahayn kubad entertaining oo Arsenal DNA deeda ma ahayn kubadda Arsenal aan ku raaxaysan jirna. Marka inuu wax ka bedelo waa hadda markaas waxay noqonaya in oo laftirkeyga calaam su-aal weyn aa saaro seasonka dambe.
Okay, Bournemouth hadda.
Horta haddii koobka horyaalka aan qaadno, in isbedel doonto oo badan tahay. Maalin Jesus aan fiirsanayo oo Rio Ferdinand wareysanayay, wuxuu leeyahay cabsida badan iyo pressureka badan Arsenal saarana wuxuu keenaya in sidan u ciyaarto. Haddii marka horyaalka ay qaadaan, cabsida way degaysaa u dhaha. Marka sanadka dambe banooni normalkaa bilaabanayo, laakiin Arteta laftigiisa wuxuu ku fikri doonaa waxay tahay haddii saan ay ii shaqeyso horyaalka aan ku qaaday, waay aan u bedelayaa micnaha.
Inay u macaanaato camala.
Yes. Anigana markaas muku eedeyn dooniba hadduu horyaalka markale igu qaadaya maano saan xataa kusoo celiya. I don't care, ana horyaalka kale muhiim iyo anfac.
Ma wallahi ma liska yeelayo wallahi.
Sanadkan guulinaya rabnaa.
As long as la guuleysan horyaalka la qaadaya, wallahi I don't care wallahi. Haddii xitaa 20 kor lagu badiya xitaa makala jeclaanay.
Ma ani tan waa ku qaadanaa baahuga groupka, ani ama man of football, ma fahamtay, laakiin next season.
Macnaha qofka go'aanoo gaara moogtahay, go'aankiis waxaa la rabaa le inuu wax ku keeno le. Adi ani markaas qabseen waxaa marka la keeni waaya maanta adi bonus mutaay.
Bournemouth daa galna. Lugtii hore waxa waaye kulan warfaadan kusoo badan 3-2. Hadda nimankan bareejooyinka ka badan physical ay dheelaan, hadda waa soo noqotay. Horta nasashadaas faa'iido miyaa mise khasaare waa? Ana khasaare ila tahay ciyaartoy kooxda 3 isbuuc ee nasato. Idinka maxay ila tahay?
Wallaahi waxay soo bandhigaan inay ku xiran tahay. Markay soo bandhigaan arkeen inay faa'iido
Waa shaab ma noqon karaan.
Haddii Brito ay la imaadaan energy kadib Arsenal ka waran?
Waxaa lagu yaqaanaa koox oo hogaanka haysta markay arkaan mar walba haddii liiteen xataa inay indhaha shitaan. Motivationkaas ma sheegin haddii ay kusoo galaan oo ay iswaalaan ma ahane, laakiin in hal week ka badan ay koox nasato wax fiican muu arkaanay.
Tottenham mar waxaa xasuustaa mataqaanaa oo saan oo kale oo seasonkii oo City horyaalka sugaysan 3 isbuuc inay sanay 20 waxaa la Arsenal nasiina ma heshay, dadkaan nasiina helayeen ciyaarta afkaamka 3-0 geyn, inkastoo gadaal ay laba gool naga keeneen. Marka footballka badanaa aan waxaan arkay kooxda waxbadan hadday nasatay inay dhibaato u tahay. Marka kullet, laakiin nimankan waa arki doonaa macalinkan.
10 days wixii ka badan, 10 days wixii ka badan sax waaye, sharp ma noqonayo sida aadka u sheego waaye. New Bournemouth teamka waxay ku jirtaa always structure fiicanna way leeyihiin, xidigo oo gameka u decide gareyn karana inta badan way joogaan. Hadda sameeyaa ka tegay cunug kaloo Brazilian miya, cunug magaciisii sheeg.
Ryan.
Ha, meesha iska haysto waxaa waaye waa ku damage gareyn karaan. Hadda ayaan hore waa idiin soo sheegay, last seven games oo kale lix kamida bareejooyin ee galeen. Bareejahaas laftirkeeda Arsenal laftirkeeda dhibaata, laakiin worst case scenario ana xataa bareej haddii la gala xataa xisaabtan ayadaa isixayso. Hadda kulan Chelsea oo kale iyo City isku baxaayo, you never know, Chelsea oo top four u socoto inay meeshaas iska hagaajisaa laga yaabaa. Marka worst case scenario haddii even xataa ay Arsenal dhibco ka qaadaan way dhici kartaa oo Bournemouth waaye. Haddana arkaa ka sheekeynaya taariikhda labada team dhex taalo, bareejo wixii ka hooseeya disaster waayo oo Arsenal markaas oo kale calaam su-aal weyn aa la saaraa, laakiin I hope inay
Bareejo okay miya?
Bareejo okay waaye, ayadaa isixaysa horyaalkan oo hadda Man City ba Chelsea u socotaa Stamford Bridge.
Shamaq waxaa ku jeclahay iimaankiisa u weyn. Adoo horyaal hogaaminaysid Bournemouth Anfield Emirates inay bareejo kugu geliso okay miya?
Waa markii la eego, fiiri, markii la eego taariikhda Premier League ma aragtay aniga fiiri okay oo ani okay ahaan waa qaadanaa ma ka wadi wax dhici kara waaye, wax oo la filan karana way tahay.
Ninka xisaabta
Laakiin hadda haddii koox oo badinaysa Arsenal aa badinaysa, laakiin bareejo haddaa arko kale, I wouldn't be surprised.
Saadaalinta haddaa u galno.
Aniga 1-0 Arsenal.
2-1 Arsenal.
2-1 Arsenal.
2-0 Arsenal.